Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu ku celiyey maalinimadii shalay in adduunku khatar u saaran yahay dagaalweyne saddexaad oo ka bilowda, kaasoo shaki la'aan noqonaya mid nukliyeer ah. Dowladda Ruushka ayaa bishii lasoo dhaafay in ka badan afar jeer ku celcelisay inay adeegsan doonto hubkeeda nukliyeerka ah. Waxa uu wasiirku ka hadlayay maalinimadii shalay marka uu arrintan soo qaaday hubeynta aan kala joogsiga lahayn ee reer galbeedku ay maalinba maalinta ka dambeysa hubeynayaan dalka Ukraine, taasoo uu sheegay dulqaadku inuu leeyahay xilli, haddana dowladda Ruushka uuba kasoo dhammaanayo dulqaadka ay arrintaa u dulqaadanayeen. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay amartay in dhammaanba la weeraro gaadiidka loo aqoonsado inay leeyihiin Maraykanka iyo dowladaha NATO, kuwaasoo ah kuwa soo geliyay hubka. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu shalay mar kale ballan qaaday hub siyaada ah oo ay siinayso dowladda Ukraine. Xilliga wasiirka Ruushka uu sheegay in dalkiisu laga yaabo inuu adeegsado awoodda nukliyeerka ah ayaa magaalada Kiyef waxaa ku sugnaa labada xoghaye arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, kuwaasoo iyaguba ku gaaray magaalada Kiyef si halis badan. Labada xogaye ayaa ka degay dalka Poland, kadibna tareen ku gaaray magaalada Kiyef, xilli ciidamada cirka ee Ruushku ay burburiyeen shan waddo oo ka mid ah wadooyinka tareemadu ay maraan ee dalka Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay inaanay dowladda Ruushku ku guuleysan doonin dagaalka ay ka wado dalkiisa. Waxa uu mar kale ku celiyey inta uu nool yahay hal qof oo reer Ukraine ah inuu dagaalku noqonayo mid sii soconaya, waxaana uu ka codsaday mar kale in dadka reer Ukraine ay iska difaacaan, ilaaliyaanna dalkooda. Madaxweynahan Ukraine ayaan isagu weli ku quusan burburka iyo baaba'a soo gaaray dalkiisa. Waa madaxweyne 90% dalkiisii burburay, in ka badan 5 milyan oo dadkiisa ka midana ay qaxooti maanta dibadda ku yihiin. Guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka sare ee dalka Maraykanka Chuck Schumer waxa uu sheegay in madaxweyne Biden goordhow uu soo gudbin doono lacaguu doonayo inuu mar kale ku caawiyo dowladda Ukraine si ay ugu gadato hub ay kula dagaalanto Ruushka. Guddoomiyaha ayaa sheegay in baarlamaanku ay diyaar u yihiin inay arrintaa meel mariyaan, waxaana uu sheegay labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriguba inay ka qayb qaadanayaan. Reer galbeedka ayaa hubeynaya dowladda Ukraine, hubka ay siiyaanna markasta ma noqdo mid ku filan, waa mid uunay maalmo kusii dagaalamaan kuna sii burburiyaan dalkooda. Hub walbo reer galbeedku siiyo dalka Ukraine ma noqon doono miday hal mitir kaga soo ceshan karaan dhulkii Ruushka qabsaday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo isaga toddobaadka laga sugayo magaalooyinka Ankara, Moscow iyo Kiyef, ayaa sheegay qodobka ugu weyn oo kala hadli doono madaxweynaha Ruushka inuu yahay siduu waddada ugu bannayn lahaa dadka ku xaniban magaalada Mariupol. Waxaynu ognahay magaalada Mariupol inay tahay magaalo dekedeed ku taal koonfur bari dalkaas, waana magaalo weyn oo ka mid ah labadii gobol ee dhowaanta Ruushka u aqoonsaday inay yihiin dowlado madax bannaan. Magaaladan ayaa ahayd tii ay soo gaartay dhibta ugu badan tan iyo duulaanka markii Ruushka kusoo qaaday dalkaas. Dowladda Ingiriiska ayaa ugu deeqday dalka Ukraine ambalaasyo iyo baabuurta dabka dimiya. Sidoo kale dowladda Ingiriisku waxay ugu deeqday dalkaas dhakhaatiir iyo xoogaa lacag ay ugu talagashay caafimaadka. Ambalaasyadan iyo gaadiidkan dabdamiska ay dowladda Ingiriisku ugu deeqday Ukraine ayaa imanaya 2 bilood oo dowladda Ruushku ay burburinaysay dalkaas. Tan ayaa la sheegay inay tahay mid ay baahi weyn u qabaan, waana waxyaabaha ugu wanaagsan oo la bixiyo xilliyada dagaalka. Inkastoo reer galbeedku ay ku howlan yihiin dalkaas siday u siin lahaayeen hub, kaasoo ah midaan colaaddaa waxba ka qaboojin doonin, Ukraine aan ahayn mid u babacdhigi karta dalka Ruushka. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid, Ramadaan wanaagsan.